Axmed Madoobe oo loo diiday inuu ciidan la yimaado Muqdisho, Siciid Deni oo dagaal isku diyaarinaya xilli ciidankii ugu badnaa lagu arkayo Garowe iyo Kismaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaartay, ciidamada Muqdisho oo heegan buuxda la geliyey, mucaaradka oo waddooyinka qaar xirtay iyo warar kale oo ku saabsan shirka dhacaya 1da Febraayo ayaan halkan idinkuga haynaa ee soo dhowaada. Haddii aad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadaadna la sii wadaagto muuqaalka. Soomaaliya waxay mar kale wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, isla markaana kacsan oo xambaarsan calaamado muujinaya kala fogaansho sii xoogaysanaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland. Xogaha hordhaca ee laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in madaxweynayaasha labadaasi maamul, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deniye, si cad loogu diiday inay ciidamo gaar ah la soo galaan magaalada Muqdisho xilli ay u socdaan ka qaybgalka shirka loogu baaqay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Go'aankan oo si weyn u gilgilay jawiga siyaasadeed ee caasimadda ayaa la sheegay inuu ka yimid hay'adaha ammaanka ee si dhow ula shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo ka cabsi qaba in magaalada lagu soo daadiyo ciidamo kala amar qaata, hubaysan, islamarkaana ku hoos jira maamullo siyaasadeed oo khilaaf adag kala dhexeeya dowladda federaalka. Xaaladda amni iyo siyaasadda isdhex gashay. Muqdisho ayaa horey loogu yaqaanay in ay martigeliso shirar siyaasadeed oo culus, balse mar walba waxaa lagu ilaalin jiray hannaan amni oo ay maamusho dowladda federaalka, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka, booliiska, NISA iyo taageerada saaxiibada caalamiga ah sida ATMIS, UN iyo quwadaha kale ee caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha madax goboleedyada wata ciidamo iyaga u gaar ah ayaa marar badan abuurtay walaac amni, ismuujin awood iyo cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed isu beddelo isku dhac ciidan. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in markii la isla meel dhigay qabsoomidda shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si degdeg ah u soo baxeen walaacyo la xiriira qaabka ay madaxda mucaaradka qaarkood, gaar ahaana Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, u imaanayaan Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in labada madaxweyne ay doonayaan in ay la yimaadaan cutubyo ciidan oo iyaga si toos ah u hoostaga, kuwaas oo hub culus iyo gaadiid dagaal wadan lahaa. Arrintan ayaa si toos ah uga hor timid habraaca amniga caasimadda, waxaana si adag uga hor yimid hay'adaha ammaanka ee madaxtooyada, kuwaasi oo ku adkaystay in cid kasta oo ka qaybgalaysa shirarka qaranka ay ku iman karaan oo keliya ilaalinta rasmiga ah ee dowladda federaalka, isla markaana aysan jiri karin wax ciidan kale oo hubaysan oo gudaha Muqdisho ku sugan. Go'aankan lagu diiday ciidamada, digniin iyo fariin siyaasadeed. Diidmada loo diiday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay la yimaadaan ciidamo gaar ah laguna fasiri karo oo keliya arrin amni, balse waxaa si weyn loogu micneeyey fariin siyaasadeed oo toos ah. Fariintan ayaa xambaarsan dhowr qodob oo muhiim ah. 1, in awooddooda go'aan gaarista amniga caasimadda ay si buuxda gacanta ugu jirto dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah. 2, in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in ay si ciidan ah u muujiyaan awooddooda gudaha Muqdisho. 3, in khilaafka siyaasadeed uusan isu beddeli karin mid hub ku hadla. 4, in shirka Golaha Mustaqbalka uusan noqon karin fagaare lagu cabbiro xoog ciidan ama lagu cabsi geliyo dhinacyo kale. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in si gaar ah isha loogu hayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hore loogu soo eedeeyey in uu watay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo amni oo looga gol lahaa in cadaadis lagu saaro dowladda federaalka. Warar hoose ayaa xusay in magaciisa lagu daray liis amni oo gaar ah, isla markaana ay jireen xogo muujinaya in safarkiisa Muqdisho uu la socon karo xaalado kacsanaan iyo isku dayo ismuujin awood ah. Xalane, xarunta dhabta ee go'aanka. Markii ay adkaatay in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya sababo la xiriira muran amni iyo mid siyaasadeed, waxaa ugu dambeyn la isla gaaray in lagu qabto xerada Xalane. Xalane oo ah xarun ay degan yihiin hay'adaha caalamiga ah, safaarado, talisyada ATMIS, UN iyo xarumaha ugu waaweyn ee ammaanka ayaa si tartiib tartiib ah u noqotay meesha dhabta ah ee lagu gaaro go'aanada masiiriga ah ee la xiriira Soomaaliya. Go'aanka ah in shirka lagu qabto Xalane waxa uu xambaarsan yahay fariimo dhowr ah oo ay ugu horeyso in amniga shirka loo arko mid ka baxsan awoodda buuxda ee hay'adaha gudaha oo keliya, in beesha caalamka ay si toos ah ugu lug leedahay habaynta, ilaalinta iyo jihaynta wadahadallada siyaasadeed.
In Villa Soomaaliya, inkastoo ay tahay astaanta madax bannaanida, haddana mararka qaar aan loo arkin meel amni ahaan ku filan marka khilaafyo siyaasadeed kacsan ay jiraan. Xalane waxa ay noqotay goob lagu kulmiyo hogaamiyayaasha iskhilaafsan, iyada oo laga ilaalinayo inay la yimaadaan ciidamo, hub ama taageero ciidan oo u gaar ah. Halkaasi waxaa si toos ah u maamula amniga quwadaha caalamiga ah, taasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada in dhinac gaara uu helo gacan sare oo ciidan ah. Maxaase laga filan karaa Golaha Mustaqbalka? Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa inuu noqdo mid lagu gorfeeyo qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin mustaqbalka doorashada dalka iyo qaabka ay u dhici doonto, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, awood qaybsiga dastuurka iyo hannaanka federaalka, doorka beesha caalamka iyo faragelinta arrimaha gudaha, iyo dhinaca amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida loo midayn lahaa ciidamada kala duwan ee dalka. Si kastaba ahaatee, jawiga uu shirku ku furmayo ayaa ah mid muujinaya in kalsoonidii u dhaxaysay hoggaanka federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay hoos u dhacday, islamarkaana uu jiro loolan ku saabsan cidda leh awoodda kama dambaysta ah ee go'aanka gaarista masiirka dalka. Jubbaland iyo Puntland, laba mowqif iyo hal dacwad. Inkasta oo Jubbaland iyo Puntland ay leeyihiin taariikh iyo duruufo kala duwan, haddana xilligan waxa ay wadaagaan hal mowqif oo ah diidmada siyaasadaha Villa Soomaaliya iyo eedeymo la xiriira in madaxtooyadu ku tallaabsanayso awoodda maamul goboleedyada kuna xadgudbayso heshiisyadii federaalka. Axmed Madoobe ayaa muddo dheer ku jiray khilaaf la xiriira sharciyadda doorashadiisa, xiriirka Kenya iyo doorka uu ku leeyahay amniga koonfurta. Siciid Deni dhankiisa wuxuu hogaaminayaa Puntland oo si cad u diiday hannaanka doorashooyinka ee ay waddo dowladda federaalka, islamarkaana ku baaqday wadatashi qaran oo dhab ah. Diidmada ah inay la yimaadaan ciidamo gaar ah ayaa labadooduba u muuqataa mid lagu yaraynayo miisaankooda siyaasadeed iyo midkooda amni, taasi oo laga yaabo in ay sii huriso khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Xogaha hordhaca ah ee ku saabsan diidmada ciidamada, u wareegidda shirka Xalane iyo fariinta siyaasadeed ee ka dambaysa tallaabooyinkan ayaa muujinaya in Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur oo xasaasi ah, marxalad ay isku dhex milmeen siyaasad kacsan, amni la isku halayn karo oo caalami ah, dowladda federaalka oo doonaysa inay adkayso awooddeeda iyo maamul goboleedyada dareemaya in la caburinayo. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa in uu noqdo mid go'aamiya jihada dalka sannadaha soo socda. Waa midda koowaade, mid u jihaysan wadahadal, isqancin iyo dhisid awood qaran, ama mid u jihaysan sii kala fogaansho, is-aaminid la'aan iyo loolan siyaasadeed oo halis ku ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Indhaha ayaa maanta wada eegaya Xalane, xarunta ay ku urureen quwadaha caalamiga ah, siyaasiyiinta iskhilaafsan iyo rajada in Soomaaliya ay hesho.
Diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport.